Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii saddexaad iyo kitaabkeennii Igaathat Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan aw min Makaa'id Ashaytaan. Masaa'idda waan fasirnay oo waxaan nidhi waa wax kasta oo shaytaanku uu adeegsado uu dadkana ku dhumiyabaa masaa'id la yidhaahdaa, oo isdiyaadka iyo ugaarsiga dadka meelaha uu ka ugaarsado weeye. Makaa'id ashaytaan haddii la yidhaahdana, iyadana waa lamid oo waa keydkiisa iyo dhagartiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Nisaa aayadda 76 waxaa lagu sheegay keydkiisa: faqaatiluu awliyaaa ashaytaani ina kayda ashaytaani kaana daciifan, buu yihi Allah subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka keydkiisu marka waa dhagartiisa, waana midda uu kitaabku hadda uu ku socdo oo la raba in dadka la fahamsiiyo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala maadaamuu noo sheegay keydkiisu inuu yahay daciif, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino, inaguna dadaal aynu u gallo. Maxaa jira, sheekhu wuxuu sameeyey asbaab badan, Ibnulqayim fi lkitaab Asbaab Aligaatha min Masaa'id Ashaytaan buu ku dheeraan doonaa, asbaabta keenta in laga fogaado oo shaydaanka iyo dhagartiisa aadan ku dhicin oo maarata isdiyaadkiisa iyo ugaarsigiisa aadan gelin ayuu aada ugu dheeraan doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba kitaabku guud ahaan laba mowduuc oo waaweyn buu u qaybsan yahay kulligii marka lasoo ururiyo. Waxaan rabaa inaad si kooban oo samary ah ama mulakhas koobana inaad u fahamto insha Allahu tacaala. Labada mowduuc ee waaweyn uu ku wareegayo waxa weeye mowduuca hore amraad alquluub iyo cilaajkooda, waa qalbiga iyo jirooyinka ku dhaca iyo dawadooda, waa mowduuc uu aada uga hadli doono. Qaybta labaadna waa makaa'id ashaytaan ama masaa'id ashaytaan, shaydaanka iyo dadka siduu u ugaadhsado. Marka horta guud ahaan kitaabku labada arrimood buu ka hadlayaa, laakiin sidii markii si faahfaahsan loo sheego 13 baab buu kitaabku ka kooban yahay. Baabka ugu horeeya wuxuu uga hadlay Ibnuqayim inqisaam alquluub ilaa saxiixin wa saqiimin wa meyit, inuu qalbigu u qaybsamo saddex arrimood: mid saxiixa oo caafimaad qaba, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaa saliimkee saxiixa ah waa qalbiga qofka mu'minkaa, marka kaa waa kow. Qalbiga labaadna waa saqiim, waa mid jiran. Kaa jiran shahawaadna wuu ku jiradaa, shubuhaadna wuu ku jiradaa. Fii suurati Nuur iyo fii suurati Axzaab ayaa lagu kala xusay labadaba markuu qalbigu jiradaas uu qabo, shubhada iyo shahwada ah. Arrinta saddexaadna waa qalbi jiran oo meyd ah oo dhintay, kaasna waa quluubulkufaar, isagana wuu sheegi doonaa, waa gaalada iyo qalbigooda, isaguna waa mid dhintay wey. Marka baabkaas waa baabka ugu horeeya. Baabka labaad wuxuu kaga hadlay Ibnuqayim dikr xaqiiqati marad alqalbi, qalbiga ee maradka ku dhaca xaqiiqadiisa uu sheegay, taana wuu ka hadlay. Baabka saddexaad wuxuu uga hadlay inqisaam adwiyati amraad alqalb, yacni qalbiga jirooyinka ku dhaca daawadooda inay usii qaybsamaan mid dabiiciya, mid sharci ah. Marka taana wuu ka hadlayaa oo si fiican buu uga hadlayaa. Baabka afraad wuxuu uga hadlayaa xayaata alqalb iyo ishraaq qalbiga iyo noloshiisa iyo iftiinkiisu inuu yahay maadatu kulli khayrin fiih, yacni khayr kasta oo ku soo mara ama aada aragto waxa keenay waa qalbiga oo nool, waa qalbiga oo maaragtay ifaya oo shuclo iyo nuur uu kaaga daaran yahay. Laakiin qalbiga dhintay iyo mugdigiisuna waa shar oo dhan meeshay ka timaada wey. Quluubtuna inuu dhimato uu madoobaado oo dembiga uu ku madoobaado oo nukat uu noqdo oo dhibca uu noqdo oo marka u dambaysana uu wada madoobaanayo, rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabka shanaad wuxuu uga hadlay xayaatul qalb iyo sixadiisa, qalbiga noloshiisa iyo caafimaadkiisu inaan lagu inuusan haleelaynin ilaa bian yakuuna mudrikan lilxaqi muriidan lahu mu'thiran lahu calaa gayrih. Qofka xaqa doonaya oo weliba muriidka ah oo raba, dad badan baa jiro xaqa garanaya laakiin aan rabin.
Oo weliba ka sara marinaya wax kasta, kaasaa gaadhaya biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Baabka lixaad wuxuu uga hadlay sacaadatulqalbi, qalbiga iyo noloshiisa iyo sacaadadiisa iyo ladadiisa iyo macaankiisa iyo wanaagiisa iyo nimcadiisa iyo salaaxiisu. Wuxuu noqonayaa qofkii Allah subxaanahu wa tacaala, alla keligii ee allanimada u caabud, ee cibaadada ku gooni yeela oo Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada, wax walbana ka hormariya, kaasaa gaadhaya. Baabka toddobaadna Qur'aanka wuxuu sheegay inuu yahay Alqur'aan alkariim mutadamin liladwiya, adwiyada qalbiga iyo cilaajkooda Qur'aanka laga helaa. Baabka sideedaadna zakaatulqalbi buu ka hadlayoo qalbiga iyo tahaaradiisa weeye. Baabka toddobaadna tahaaratulqalbi iyo sixadiisu kusii iyuu isagana aada ugu sii dheeraaday. Baabka tobnaadna waa calaamaat maradalqalbi iyo sixadiisa buu aada uga hadlay, qalbiga iyo sixadiisa iyo calaamaadka lagu garto. Baabka 11aadna cilaaj maradalqalbi, sidii loo daweyn lahaa. Baabka 12aadna cilaaj maradalqalbi, shaytaanka sidii looga ilaalin lahaa. Baabka u dambeeya uguna muhiimsanna waa makaa'idu shaytaan allatii yakiidu biha ibnu Aadam, sida uu u dhagrabuu uga hadlay. Ilaahay subxaana watacaala dhagartiisa haynaga badbaadiyo. Intaa 13-kaa baab buu kitaabku ka hadlaa, insha Allah.